Mar kale ismaqla rag wanaagsan, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay barnaamijka. Aniga oo Cabdicasiis Okeya ayaa si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Meel fagaara maanta waxaa lagu toogtay laba nin oo ku eedeysnaa maxkamada Puntland horey ay ugu xukumeen in ay ka dambeeyeen kufsiga, afduubka iyo dilka loo geystay 12 jir Caasha Ilyaas Aadan oo lagu kufsaday ama lagu markaasi dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sanadkii tegey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xukunkaasi maanta fulisay. Ragga waxay ahaayeen saddex nin, laba ka mid ah ayaa la toogtay oo xukunka lagu fuliyay, halka midka kalena lagu sheegay in la baari doono oo baaris ay ku socoto. Qisaasta raggaasi labada ah waxa ay ka dhacday fagaaro ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana loo toogtay oo loo fuliyey qisaastii Caasha Ilyas oo bishii Febraayo sanadkii tagtay ee 2019 raggaasi eedeysanayaasha ah lagu sheegay in ay markaa dil, afduub iyo kufsi ugu geysteen magaalada Gaalkacyo. Ilyas Aadan oo ah aabbaha dhalay Caashe Ilyas ayaa sheegay inuu goobjoog ka ah islamarkaana qisaasta ay joogeen. Saxafiyiinta ayuu u sheegay in uu ku faraxsan yahay in cadaaladda la marsiiyo ragga gabadhiisa waxyeelada u geystay ee dhimatay, waxaana uu sheegay in cadaaladdaasi ay horseedi doonto in gabdhaha Soomaalidu ay nabad galaan, isagoona ka hadlay qofka kale ee aan weli eedeysanaha ah ee aan xukunka wajihin.
Waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyayay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay anigii iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey waana la dilay, goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay. Waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Kaasina wuxuu ahaa Ilyas Aadan oo dhalay Caasho Ilyas oo sanadkii hore ee 2019 magaalada Gaalkacayo dil, kufsi iyo afduub ay ugu geysteen raggaasi ka midka raggaasi eedeysanayaasha ee maanta lagu fuliyey xukunka dilka ah. Haddaba kiiskaasi Caasho Ilyas ma halkaa ayuu ku xirmay mise weli waa uu noqon wuxuu yahay mid sii soconaya? Ma noqon doonaa kufsigaasi ka jira deegaanada Soomaalida mid joojiya xukunka maanta sida sharciga uu qabo loo fuliyey? Arrimahaasi waxa aan ka wareysanaynaa iyo sida markaasi ay waafaqsaneydba dhinaca sharciga xukunadaasi Abukaati Cabdixakiin Saciid Ismaaciil Colombi oo telefoonka si toosa ugu jira, kana mid ah ururka qareenada, wuxuuna sharaxaad iyo falanqeyn nagula samayn doonaa qodobkaasi ku saabsanaa xukunka dilka ah ee Caasho Ilyas qisaasteedii ahayd ee maanta ka dhacday magaalada Boosaaso. Abukaate Cabdixakiin, soo dhawow. Halow, Abukaate Cabdixakiin. Abukaate, haddii aad maqlayso, soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Wagaag, maanta waxa ay ka dhacday qisaastaasi magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, waxaana lagu fuliyey laba ka mid ah raggii ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen dilka iyo kufsiga loo geystay Caasha Ilyas oo sanadkii tegay 2019 dhacdadaasi ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
In badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah dhowr jeer oo hore ayay ka dhaceen kiisaskaasi gabdhaha lagula kacay ee kufsiga, waxaana jirtay in markaasi laga xaalay oo waanwaan iyo waxyaabo kale lagu dhameeyey. Laakiin kiiska Caashe Ilyas wuxuu ahaa mid adag oo dad badan oo Soomaaliyeed ay dalbanayeen in cadaaladda ay wajahaan. Maanta ayuuna soo afjarmay intiisa badan kiiskaasi. Ma wuxuu noqon doonaa mid cabsi geliya ragga oo markaasi aysan ku dhici doonin in gabdhuhu ay markaa ku xadgudbaan oo dhinaca markaasi xoogga ee kufsiga ay kaga xadgudbaan? Shareecada Islaamka waxay ka qabto iyo sida loo fuliyo xukunkaasi iyo waxyaabaha markaa soo gebagabayn doonaba waxa aan ka wareysanaynaa Abukaati Cabdixakiin Saciid Ismaaciil Qolombi oo ka mid ah ururka qareennada, islamarkaana degan Puntland, oo hadda telefoonka si toosa ugu jira. Abukaate, kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Okay, waa ku dhowahay Cabdi. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kiiskii dhacay Caashe Ilyaas sanadka hor kasoo wareegtay wuxuu noqon karaa xukun fulitaankiisii waktigiisii la gaaray, saddexa darajo ee Puntland leedahayna maray: darajadii koowaad, tii racfaanka, maxkamadda sare, intaba uu xaq u leeyahay eedeysanuhu. Kabacdina dib u eegis u qaateen, dib u eegistii xataa lagu xakumay. Maantayna ay dhacday fulinteedii oo ahayd inuu kiiskii xukunkii dhacay waktigaa one year kadib oo maxkamaddu xukuntay inuu helo nuxurkii uu lahaa. Xukunku nuxur buu leeyahay, fulitaankiisii iyo waktigiisii qof walba dhibku geysto lagu ciqaabo. Maantayna ciqaabtii waa dhacday 2dii saac oo subaxnimo goortii ahayd 11kii bishii Febraayo. Waxa ahayd maalin taariikhi ah. Kiiskan wuxuu kiis uguba kiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan aada uga naxay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dareenkoodii aada looga muujiyey. Wuxuu ahaa kiis indhaha Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dowladda Puntland lagu hayay. Wuxuu ahaa kiis xasaasi ah. Kiiskaasina wuxuu kusoo dhammaaday saddexdoodiiba maxkamaddu waxay ku xukuntay dil macal fulinteedii. Qis codsi ka yimi dhinaca aabbaha iyo in la hubiyo hidisidaha inay ka mid iskaga yihiin baana ninka saddexaadna dib loogu dhigay. Aad bayna waxay ugu noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo gabdhaha inay ku badbaadaaneen. Qof kasta oo dhibaato kaystana ciqaabta uu la kulan, oo qof gabar Soomaaliyeed kufsada oo dilana ciqaabta uu mari doono inay noqon doonto haddii ay ku dhimato kufsi isagoo kufsanaya loo qisaaso, haddii kufsi u geystaana cawaaqib xumo iyo ciqaab la dareemayaan. Aad iyo aad buu kiiskaas u ahaa kiis ummadda gabdhaha Soomaaliyeed ay ku badbaadayaan, si cadaaladda Soomaaliyana inay shaqaynayso, maadaama ay Soomaalidu caan ku ahayd in la kala qaato biyo, in baalkii lasku xeerar iyo waxaa laisku dhifo, xeerar la dhaho laisku tuurtuuro, laakiin ay maanta noqotay dowladii Puntland fulisay, tiirkii la istaajiyey, nidaamkii sharcigaa la mariyey, eheladii labada dhinac joogeen, goobjoog ka ahaayeen, in dhaxalayaasha dhaxalkoobkii wax walba laga qoray, dhakhtarkii, xeerlaalintii gobolka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciidankii booliiska, ciidankii fulinayey, qisaastii si wanaagsan u dhacday, meel goob fagaara ah oo duleedka Boostana ka dhacday, horena oo loo iclaamiyey. Si guulu ku dhamaaday kiiskaasu. Wuxuuna noqon doonaa inaan qof gabar Soomaaliyeed oo dambe la kufsan doonin, u noqoto cibro lagu cibro qaato ayaa dambe. Okayow.
Waayahay, dhowr jeer oo hore ayay dhacday in deegaanadaasi Puntland ay markaa ka dhacaan kiisaska kufsiga ee dumarka lagula kaco. Ma noqon doonaa mid soo gabagabeeya oo waawaantii laga geli jiray iyo waxyaabihii markaasi lagu xaali jiray ku soo afjara in markaasi gacan adag lagu qabta dadka falkaasi geysanaya?
Wuxuu noqon doonaa haa, wuxuu noqon doonaa arrin weli ma dhicin. Ugub buu ahaa gabar Soomaaliyeed oo la kufsado oo kufsigii ku dhimatay dadkii dilay in loo toogto. Maantay dhacday. Maantayna waxay noqonaysaa sida xeerka kufsiga Puntland uu qabo, xeer kufsiga Puntland ka jira, kufsiga meel adag bay dowladda Puntland ka istaagtay, culimadu la kaashtay, warkii xeerkaa la qoray, go'aanka laga qaatay qofkii gabar kufsada xariga ugu yar uu gabo hadday nooshahay waa 20 sano xariga, inta ugu 15 sano ugu yar. Marka aad bay wuxuu noqon doontaa si loo ciribtiro kufsiga ayaa ciqaab xun baa u taal, qof kastana ciqaabtiisa waa dhindhaminaya. Waa noqon doontaa hay'adaha xuquuqinsaha ka shaqeeya ummadda baalkii Soomaaliya meel walba joogto in la badbaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed, nin kasta oo kufsi geysta in ay u noqoto Haddii uu kufsigaas uu ku dhaco, waxa xukunkaas ayaa ugu dhici doona ciqaabta ah.
Waayahay, marka laga hadlayo arrintaasi, deegaanada Puntland muddo dheer waxaa jirtay in falalkaasi ay ka dhacayeen, islamarkaana lagu dhammaynayey wadahadal labada dhinacba. Hadda arrinta ayada ah culays intee la eg ayay keentay ka hor inta uusan dhicin falka maanta qisaasta ee Boosaaso lagu soo gabagabeeyey?
Horta aabe Elyaas Aadan aada buu mahadsan yahay. Waa aabe geesi ah, waa aabe cashar uga dhigay ummadda Soomaaliyeed inay u noqoto gabdhaha Soomaaliyeed arrin lagu badbaadiyey. Qofku isaga ayaa xaq u leh markii xukun la gaaro oo wuxuu xaq u leeyahay inuu qofka cafiyo, inuu qisaasto, inuu diya ka qaato. Aabe Elyaas Aadan wuxuu sameeyey go-aan ku qaatay gabadhiisii haddii uu waayey in ay cashar u noqoto gabdhaha Soomaaliyeed uu qisaasto, wuuna fuliyey qisaastii xaq isagaa u lahaa, waana qisaastay. Waxayna ku addeertaa, laakiin waxaa dowladda Puntland ay mamnuucday ama wasaaradda cadaaladda ama hay-adaha xuquuqul insaanka Puntland Human Rights Defender inaan laga geli karin waan kufsi. Qof kasta oo kufsi geysta uu marayo baalki ciqaabta loogu talagalay oo u qoran xabsiga uu marayo, laga qaadayo magdhowgii iyo gabadha meher misligeediina bay la go-aansaday inaan wada hadli iyo odayaal dhaqameed ay ka wada hadli karin. Qof walba uu dhandhamiyo ciqaabta uu u leeyahay kufsiga uu galay sida uu xeerku qorayo.
Waayahay, qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dhacdooyinkaasi ay ka dhexdhacaan inta badanna la aada maxkamadaha iyo maamulada dawliga ah ee jira, maanta barnaamijka ama hawsha ka dhacday magaalada Boosaaso maxay ka baran karaan, maadaama dhowr jeero hore ay soo yeertay tacadiga loola kacayo dumarka?
Okay, waxay ka baran karaan saaxiib cashir aada u wanaagsan. Waxay ka baran karaan in ay ku cibro qaataan arrinta maanta dhacday. Waxay ka baran karaan si loo badbaadiyo haddii qabaa'il ama nabadoona ka hadlo ummadii Soomaaliyeed basiirkeedii iyo nidaamkeedii iyo xurmadii gabadhii lahayd hooyada Soomaaliyeed lama ilaalin karo. Laakiinse markii uu qofku arko falka uu ku dhaco, ciqaabta ay leedahay ku dhacdo, uu xanuunkiisa uu badan uu dhandhamiyo, qof dambe cimradu qof dambe ku dhici ma oranay haddaad kiiskaad gashid saasaa kuu damaynaysaa. Waxaana la go-aansaday qof walba oo lug ku leh kiisaska noocaas oo kale si loo cirib tiro inaan laga wada hadlin, in la same maxkamadda la geeyo, in dawladdu ay ku fuliso ciqaabta uu ka leeyahay. Hay-ada waxa qareeno u doodaa jira tacadiyada ka hortaga, urka qareenada Puntland, human rightska, wasaaradda haweenka. Waxaana la diidan yahay in qabaa'ilku ay soo wada fadhiistaan ay ka wada heshiiyaan. Haddii xataa ka heshiiyaan labada qabiil, ciqaabtii dawladda ay lahayd baa u taal oo lagu fulinaya. Qofkaas wuxuu dhamaysanaya xaqsigu xaq ku lahaa, laakiin xuquuqda iyo magdhowga iyo way kala qaadan karaan. Laakiin qof kasta oo geysta kufsi wuxuu dhandhaminayaa wuxuu xaq u leeyahay, sida uu Caasho Ilyaas kiiskeeda u dhacday oo meel adag looga wada gaaray oo loo diiday in ay qabaa'il isima wada fadhiistaan loo wada hadlaan, oo go-aan adag laga qaatay in ay ku dhaco cuquubada ay gabadha ummadda kufsiga ay geysteen, ay dilka u geysteen, iyaga sidiisii lamida in loo qisaaso, iyagana adduunka la dhaafiyo. Cadaalad baa dhacday, waana waa soo faysaa. Dulmiguna wax wuxuu lagu qaban karaa si in loo fuliyo sharciyan ah, maxkamad la geeyo, qof walba dilka dambiga uu geystay lagu ciqaabo. Wax wada hadala dambena laga gelimayo, waawaan dambe lama jirto. Xeerka una qoyska ama xeerka kufsiga Puntlandna waa uu diiday in qodobadaas kufsiga loo geysto gabar Soomaaliyeed dambe in laga wada hadlo. Nabadoonaduna kama wada hadli karaan, xeerna lagama geli karo, waa laga diiday. Waxaana noqon kartaa inay ku cibro qaataan dadka dame oo isku dayaya inay geystaan kufsi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Loo badbaadiyo gabdhaha Soomaalida, hooyooyinka Soomaaliyeed okayo.
Kaasina wuxuu ahaa Abukaate Cabdixakiin Saciid Ismaaciil Colombi oo degan deegaanada Puntland, islamarkaana ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee Puntland, kana mid ah ururka qareennada, oo markaasi aan ka wareysanaynay kiiskii maanta ee xukunka maxkamadda ee Puntland ay ku fulisay laba nin oo ku eedeysnaa in ay ka dambeeyeen dilka, afduubka Iyo markaasi kufsiga loo geystay Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah, islamarkaana raggaasi tiradooda ay ahayd saddex, islamarkaana laba ka mid ah maanta magaalada Boosaaso lagu dilay oo maxkamaddu halkaasi ay ku fulisay xukunkooda, midka kalena lagu sheegay in arintiisu la baari doono. Waxaana jirtay waayadii dambe in si weyn loo hadalhayay arinta la xiriirta Caasha Ilyas oo Puntland in badan laga dalbaday in ay xukunkaasi fuliso, maanta ayuuna dhacay. Deegaanada Soomaalida waayadii dambe waxaa ka jirtay dhacdada noocaasi ah. Soomaali badan oo maanta baraha bulshada ku wada xiriirto aragtiyo kala duwan markaa ka cabirayay xukunkaasi ka dhacay magaalada Boosaaso, waxa ay soo dhaweeyeen arintaasi, iyagoona markaa falcelin kala duwan ay ka timid, dadka qaarkiisna ay qabaan in uu soo afjari doono falalkii markaasi lagula kici jiray dumarka. Waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waagaag, markaana magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ku kulmay madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la sheegay in ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Ilaa wareedyo aan ka xaqiijinay arintaasi oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga jooga magaalada Addis Ababa, waxa ay noo xaqiijiyeen in uu jiro kulanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Iladwareedyada waxa ay markaasi inoo sheegeen in kulankaasi uu ahaa mid markaa ay isku arkeen labada mas-uul, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo markaasi aysan noo sheegin qodobada sida rasmiga ah ay ugu wada hadleen. Waxaa la sheegayaa in uu fududeeyey kulankaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Si rasmi ah looma shaacin qodobada markaa ay ka wada hadleen muddada daqiiqadaha ah oo ay markaasi fadhiga kulanka ay wada qaateen labada mas-uul ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Kulanka labada hogaamiye ayaa la sheegay in uu ahaa mid ku kooban labadooda iyo xubno kale oo markaasi labada dhinac wafuudoodu ka mid ahaa. Waa markii ugu horreysay ee ay kulmaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin Somaliland ayaa diiday oo sharuudo markaasi ku xirtay. Lama oga kulankan labada madaxweyne waxyaabaha uu ka bedeli doono wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wixii kusoo kordha ee warar ah barnaamijyadeena iyo wararkayga dambe ayaan dib idinkala soo socodsiin doonaa, daawadayaal. Wagaag, dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa maanta si wada jir ah waxay u xaqiijiyeen in aanan jirin qof Soomaali ah oo weli uu ku dhacay cudurka coronavirus ee dhowaan ka dilaacay wadanka Shiinaha. Soomaalida halkaasi degan ayaa la xaqiijiyey in ay ka badqabaan cudurkaasi oo markaasi si weyn xaaladooda caafimaad ay la soconayso dowladda wadanka Shiinaha. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho si wada jira ugu qabteen safiirka Shiinaha ee Soomaaliya iyo safiirka Soomaalida ee wadankaasi Shiinaha ayaa wariyaasha waxa ay u sheegeen in aanay jirin wax markaasi cudurkaasi la xiriira oo Soomaalida degan wadankaasi Shiinaha qeybihiisa kala duwanna ka joogta aanan xilligaani aan laga helin in ay markaasi ama lagu tuhmayinba inaysan markaa cudurka wajiin, laakiin ay jiraan dad kale oo Shiineys ah oo dhowr kun gaaraya ama dhowr boqol oo qof gaaraya in ay markaa cudurkaasi u dhinteen, kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Safiirka Soomaalida ee wadankaasi Shiinaha Cawaale Kulane oo TV-ga Universal waraysi siiyey ayaa xaaladaasi waxa ka waraystay, islamarkaana waraysiga inoo qaaday waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Xaaladda ummadda Soomaaliya ku nool waddanka Shiinaha waa caafimaad qabaan, inta aanan ka ahayn qaar ka mid ah oo ku xaniban meesha quarantiinka ah oo cudurka uu ka dilaacay. Dabcan dhammaantood xaaladda dadka Soomaalida iyo dadka Shiinahaba walwalkaas waa jira oo cudurka halkaasita ka jira, laakiin dhammaantood inay nabad qabaan hadda ka warqabnaa, alxamdulilah, ilaahayna saasa ku haya.
Waxaa jiro wadamo badan oo muwaadiniintooda kala baxay wadanka Shiinaha, gaar ahaan gobolka uu ka dilaacay cudurkan coronaviruska ah. Adiga ka safiir ahaan, maxaa dowladda Soomaaliya ka hortaagan in ay kala soo baxdo muwaadiniinteeda dalkaas?
Runtii muwaadiniin dalal badan waa ka bixeen, dalal aad u badanna kamaysa bixin, oo dalalka Afrika u badan oo meesha jaamacadaha ardaydana qaarkooda ka arday badan. Culayska jira ma ahan in aan ka bixin weyne sababtoo ah diyaarad loo diri waaye keliya. Culayska jira waxa waye dadka inay fahmaanna muhiim ah meesha cudurka ka dilaacay ama epicenterka markii dad laga soo wadayo waa in lasii karantiilaa. Taladaasaytan waxaa bixiyay dowladda Shiinaha iyo World Health Organizationka ayaa waxay ku taliyeen meel markuu saan oo kale epidemic ka dilaaco, dadkii laga badbaadiy xataa hadday caafimaad qabaan in la quarantine gareeyo oo goob dhexe la keeno. Annaga Soomaaliya hadda facilitieskaas ma haysano. Wadamada Afrikaanka intooda badanna ma aysan soo daabulayn because of culeys, sababo ku aadan culeyskaneeto. In la fahmaana muhiima wadamada la sheegayo dadka soo wada wada, ama Maraykan ha ahaadaan ama Ingiriis ama kuwa ugu waaweynba, dadkoodii maanta toole waxay ku jiraan quarantine kale, ama xerooyin ciidan ha ahaadaan ama jasiirado oo intaas lagu baarayo. Marka annaka arrintaas dhextaalkaas karantiilkaaseet oo dhextaalka ah oo u baahan dadkii in lagu hayo ayaa annaga naga maqan runtii, mana hayno, maxaa la lahaa, imkaaniyaadkii noo fasixi lahaa taas. Labo mid saddexaadna waxa waaye, midda kalena waxa waaye cudurku waa cudur cusub, wuxuu u baahan yahay tababar cusub in loo sameeyo kaaliyaasha takhaatiirta la shaqeynaya iyo takhaatiirta laftirkood inay baaraan si aysan pneumonia ama hargabka caadiga ama qandhada caadiga aysan ugu qaldin midka cudurka ay uga saari karaan. Taasna waxay u baahan tahay in hay-adaheena caafimaadka aan upgrade garayno. Waan ka warqaba wasaaradda caafimaadka inay ku dadaalaysa hadeertaan prevention, in laga hortago cudurka, laakiin in lala xaaltamo. Marka caqabadana haysa taas waay. Taasna waa ku maqanaa inaan helno dalal naga caabiyo, oo sida dalal qaarkood aad sheegtay Wuhan dadkooda laga soo waday inay dalal kale u caawiyeen oo dadka u qaadeen, oo saan maqlay Mauritius oo kale wadama Faransiiska u qaaday. Marka wadamo saasoo kale oo dhextaal noogu sii qaadi kara hadaa heli karno, dadkeena raba inay kasoo baxaanna soo wadi karo, ayagana waa ku maqannahay. Laakiin wada hadal iyo waxay u baahan tahay, maxaa la lahaa, iyo xiriir oo aan madaxda ay ku maqan yihiin in laga soo xaliyo. Taas waa wixii ku saabsanaa in dadka lasoo daabulay. Intaan lasoo daabulay ilaa haddeertaan waxaan si xoog ula shaqaynaynaa dabcan dowladda Shiineeska, sidaan haddaba maanta halkaan ugu nimid inaan taageero u muujino cudurka ay ka hortagayaan iyo waqtiga adag ay ku jiraan si annaga noo taageereen. Taasna waxaan rabnaa inaan, maxaa la lahaa, aan kusii xoojino inaan ku hubino badqabka Soomaalideena ku xaniban oo takhaatiir u badan, aqoon-yahano oo muddo dheer wax soo baranaya, oo ayagoo dhan intooda badan ay yihiin dad ay Soomaaliya ka maarmi karin. Wuhan dadka joogo 25 takhtar waa garan kartaa dalka wuxuu u tari karo oo tobaneeyo sano xirfadooda qaadanay baranay. Marka intooda inay caafimaad qabaan intay xagga joogaan ay bad qabaan, waxay u baahan yihiin helaan ayaan kala shaqaynaynaa.
Waqtigan safaaradda maxay dadaal u sameynaysaa Soomaalida ku sugan dalkaasi?
Safaaradda runtii dadaalkeeda waa laba jibaartay. Waxaan marka ugu horeysa ka shaqaynaynaa isdiiwaangelin, inaan iska warqabno dadka Wuhan joogo dhan, khaasatan aniga waraaqa aan u wada qoray intooda badan waa la xiriiray. Alxamdulilah, rag saan sheegay 42 oo 25 ay yihiin takhaatiir takhasus ah oo, maxaa la lahaa, dad sahlan in lala shaqeeyo waayo. Ma ahan dad, maxaa la lahaa, aragtidoodana ay ama dhalinyaro ah ama reero u badan ma ah, waa aqoon-yahane u badan yihiin. Taasaa noo sahashay inaan runtii la xiriirna, taasaa noo sahashay inaan, laakiin mid in la caddeeyo waayo laftirkooda culays badan markaad magaalo joogtid aad ku xaniban tahay, qolkaada aada ka bixi karin, idaacadda aad ka dhegeysanaysa magaaladaad joogtid inay intaasoo kanoo qof ay dhimanayso, walwalkeeda ayay leedahay. Marka culays inuu xaggooda jiro waan ka warqabnaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan insha Allah aan ka caawino sidii aan uga caawin karno inay meeshoodana ku caafimaad qabaan, hadday rabaan inay kasoo tagaan aan heli karna imkaaniyaadka kasoo
Qaab ceenkii ah ayaad ugu warqabtaan idinka safaarad ahaan badqabkooda?
Qaabka ugu warqabno waa xiriir waay, waan la xiriirnaa, teleefon aan kula xiriirnaa, hadday rabaan waana la soo xiriiraan. Qaar badan aniga nambarkayga xataa haystaan iyo qonsulka iyo safaaradda intaba waa la xiriiraan. Mid kale in la ogaadaa fiican, culeysyada oo Wuhan keliya maaha, China oo dhan hadaad idaacadaha la socotaanba dadka inay shaqada kasoo noqdaan iyo runtii ay muddadan fasaxa ay kasoo noqonayeen ay kusoo aaday. Cudurku wuxuu dilaacay waqti ay fasax ay ku jireen. Fasaxa Chinese lunarkana waxa waaye qof kasta reerihiisu adaa waqti ugu safarka badan yihiin dalka gudihiisa. Marka runtii In xaaladda ay wax ku dhaceen iyo siday waqtiga ku timid arrintaneeto waqti adag ay ahayd oo dadka Soomaalida xagga ay la wadaagaan, laakiin qaabka ugu warqabna waa xiriir joogto ah. Waa inaan ka maxaa la lahaa aan wareysano waxay u baahan yihiin. Hadda ilaa hadeertaana culaysyo aan ahayn inay magaalo xaniban ku jiraan, culaysyo aan ahayn maana ka maqal, mana jiraan.
Arrintan marka dowladda Soomaaliya ma kala hadasheen in gurmad loo sameeyo dadkan ku xaniban gobolka uu ka dilaacay cudurka?
Waxaan u malaynayaa dhowr jeer ayaan sheegay inaan aan ku maqannahay habkii aan ama ugu gurmadi lahayn, waxay baahan yihiin aan u qaban lahayn. Safaaraddii dowladda Soomaaliya waxaan u adeegnaa dadka Soomaalida, adeegayaalana annaga inaan heli karaan wixii ay xor u yihiin inay helaan. Marka kuwa raba inay kasoo tagaan dalkiisa, haddii kasoo baxayaan, inaan u raadin habka ugu caafimaad badan ay uga soo bixi karaan oo adduunka oo dhan uu maray, taasaan aan ku maqannahay. Madaxa Soomaalida iyo maaragtay heer walba ha joogaan, ilaa haddeertaan dowlad badan ayay kala hadleen, kuwo kalena waan kala hadlaynaa. Markii aan jawaab iyo xal u helnana dabcan waa idin soo gudbinaynaa.
Cudurkan marka saameyn ma ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka ama ganacsiga labada dal ee isdhaafi jiray?
Cudurkan wuxuu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha dal walba iyo urur walba oo dadaal ugu jira, maxaa la lahaa, oo la shaqeeya dalka Chinaha. Culays walaalaheen China ku yimid waaye, oo hadda xataa kale maanta ay press release-kooda ay ka sheegeen way ka badbaadayaan insha Allah, inay ka baxaan waa rajaynaynaa. Laakiin dhaqdhaqaaqa oo annaga Soomaalida xagga isku socodka markii horeba siduu ahaa ayuu yahay. Dadka Soomaalida iska warqaba, marka dadkan xaniban maahane inta kale dhaqdhaqaaqooda waa caadi, mana xanibno inay socdaanna runtii ay dalkooda yimaadaan wax kama qabna. Dabcan ayagoo mas'uuliyad qaadaya oo haddee wax cudurka iyo saameyntiis wax lamid isku arkaan inay u sheegaan hay'adaha iyo takhaatiirta dalka leh, oo aysan noqon mid annaga aan si oo maaragtay maxaa la lahaa ka warqaba oo responsibility leh oo aan iska ilaalinayno inaan isku wargelino. Laakiin taas go'aankaas guud ma ahane, wax hadeertaan culays oo jira male.
Ilaa hadda ma jiraa qof laga helay calaamadaha cudurkaas waddanka?
Alxamdulilah, qof laga helo calaamadaha ma jiraan. Afrikana lagama helin weli cudurka ilaa hadeertaan, Ilaahayna saasa ku haya.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Shiinaha Cawaale Kulane oo TV-ga Universal uu warramayey ayuu kaasi ahaa. Wagaag, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka deyriyey xaaladda ammaan ee dalka, waxaana uu sheegay in ay xaaladdu marayso heer khatar ah dhanka amniga marka loo eego. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa hadalkan xaaladda amni ku saabsan waxa uu ka jeediyey madal ay isugu yimaadeen hoggaanka ciidanka booliiska Soomaalida iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay'adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa, kaamirooyinkii lagu xiray waddooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda waddooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagiina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay'adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, boliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay. Waxaanu gaarnay oo hadda qorsheynay hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hogaan hebel taliyaa loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay, nin allaale ninkii doono boliiso wax isku ogow imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane, hay'ado badan ay qaadayaan, ilaa shan hay'adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya. Annagu magacyadaanu geynaynaa. Waxay ka mid tahay reformka si qofka meesha loo dhiibayaa uu yahay qof ka bixi kara xagga amaanada iyo xagga aqoonta labadaba. Reformkay ka mid tahay. Marka waxaa loo sameynayaa Ama qorshaha hadda idinka aad taliyaha hogaanka hay-adda muxuu ahaa socdaalka iyo jinsiyaduhu diyaarinayo, qorshaha uu diyaarinayo waa qorshe xisaabtan waay. Qorshe dadaan qorshe lahayn oo iska socda waktigeedii waa la dhaafay. Hadda waxaa leenu joognaa wakti la xisaabtamo, wakti hanti ahaan, shaqo ahaan. Reformka waxaa ka mid ah annaka saldhig walba qofka ku qoran waktiguu yimi iyo waktiguu ka baxay in loo shaqeeyo, dowladda booliisku ka shaqeeyo waktiyadii loogu talagalay, intii loogu talagalay inuu shaqeeyo, oo la ogaado nin walba meeshii uu joogay waktigii loogu talagalay inuu shaqeeyo. Reformkaas waa reform dhib badan. Wax kasta oo aada isbeddel ku samaysana waxaad kala kulmaysaa dhibaato. Muxuu ahaa, dad bay danihiisa ka hor imaaneysaa, dad bay danihiisa ka hor imaaneysaa, dadkaasaa qaylinaya, dadkaasaa muxuu ahaa waxay barteen oo weligood wadeen bay rabaan inay weli kusii socdaan. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyiintu adkaysi inay ulahaadaan waxaa ka imaanaya reactionkaas oo aan rabin horumarkaa in la gaaro, aan rabin waddo in la sameeyo, aan rabin in la toosiyo maamulka iyo maareynta shaqada. Dadka horsoonaya in mas-uuliyiintu u adkaysato. Isagana reformkaasaanu wadnay.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo markaa ka hadlayay arrimo ku tacluuqa arrimaha ammaanka. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale ku dhawaaqday in aysan qayb ka noqon doonin sharciga batroolka ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland oo warmurtiyeed qoraal ah ka soo saartay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Puntland aysan qayb ka noqon doonin sharciga batroolka ee uu dhowaan saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland ayaa sheegtay in sharcigaasi aysan qayb ka noqon doonin ilaa meesha laga saarayo qodobada ka soo horjeeda dastuurka iyo hanaanka federaalka ee dalka, sida qoraalka Puntland ay ku sheegtay. Waxaynu ku wargelinaynaa dhammaan shirkadaha caalamiga ah ee daneynaya maalgashiga soo saarista shidaalka Soomaaliya, bad iyo beriba, in ay ka fogaadaan heshiiska ku salaysan sharciga batroolka ee cusub ee uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu yiray warmurtiyeedka Puntland ka soo baxay. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay uga digayaan shirkadaha caalamiga ah in ay u hanqal taagaan kheyraadka batroolka ee ceegaaga dhulka, iyaga oo markaasi loo soo marayo sifo aan sharci ahayn. Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqday maamul goboleedyada kale in ay ka wada tashadaan masaalixdooda, ayna wada ilaashadaan hanaanka sharciga iyo maamulka dastuurka uu qeexayo. Madaxtooyada dowlad Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhowaan waxa uu saxiixay sharciga batroolka dalka, kaasi oo ay soo ansixiyeen labada gole ee sharci dejinta ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Dhowr jeer oo hore Puntland gaashaanka ayay u dururtay sharcigaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanto dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijka xiga, nabadgelyo.